Dharka la igu meedho haddaad lacag leedahay, wallaahi oo bilaahi waxaanu garaadaystay qolofta ka hadha, xabadda inta yara ka hadha ee gacanta qaban weyda oo bac lagu guro Gabiile iyo Arabsiyo loo soo diro. Madaa faani kara? Waxaad tiri xadkaan u furaa, xadka maadaa leh? Ha ku deeqdo Gabiile iyo Arabsiyo, xaarka lo'da ku shidaan ku yidhi walaal. Haa, afhayeen nooma tiid Gadabursi ee ka hadal Gadabursiga aad ku leynaysay Boorame shalay, kaad leynaysay weyaan Gadabursi id xabadda la dhacaysa. Ciisaha hamoodin haddaba Gadabursiga aad dhagaxa kolba meel ugu tuurayseed lahayd nimankii Dhulbahantayba ayaa shurtar noqday oo leynayey ay kugu qaateen. Kaa ma aha Ciise, waa ku soo jeeda weeye. Odayaal soo shaqo tagoo kurushbeeye ah iyo baalashlayaal Jabuuti ka ahaana. Jabuuti waa dream, waad ku hawaawidaan. Jabuuti lacagtan baa laga sameeyey, laakiin adu lacag ma haysid. Gabiiley iyo Arabsiyo ayuu ka samayn lahaa. Aqliga uu Jabuuti la imiday Gabiiley iyo Arabsiyo kaga dhex samayn lahaa iyo Hargeysa. Maskiin yahow, af xuma baa la yidhi, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Kaniicada iyo cayd aad sheegaysid waa cimilo. Adduunkao dhan bay kaniica jirtaa, Iswidhan bay kaniica igu cuntaan joogaa, waa la kala daweeyaa. Ha iska dhigin nin meel fiican ku nool. Xaarkaa lo'da iska shido, halkaaga fadhi. Jabuuti waa dream aad ku hawaawidaan, inniga oo ka cas iyo ka madow sitaad soo gashaan, inigoo ninin labisayna waad ka baxdaan. U ducee dalka, u duceeyo calanka u ducee, oo kaniicada dalka ku nool u ducee. Anu sadaqadu ma yimaado, shaqana uma yimaado Gabiiley, lacagtaydaan la yimaadaa. Sida adduunka looga soo dalxiiso baan soo dalxiisaa, dalxiis baan kuugu yimaadaa. Haddaan anu kuu iman waayo, guri lagaa kiraysan maayo. Qofka $100 haystee Jibraa Bokor ii sheeg ee guri kaa kiraysanaayo. Hadda qurba joogga dan yar ku baxday. Marka inaad in haddii la is aflagaadeeyo, aflagaado wax ma sheegayse, runta ka hadal. Ibraahim Dheere ilaah u naxariisto, ceebna iguma le, cayna iguma le, waayo qof bili aadan oo aakhira i jiito ma rababa. Dadkiisana waan ka aqaana, ani way yaqaaniin. Samatar Jaamac baa la yidhahdaa. Kuwan dhundhunta meyi dad walaalaan nahay. Guri kuma le Jabuuti. Oday maalqabeenu ahaa, wuu shaqaysanayey, Yuhuud baa wax u dhiibatay. Hal guri buu ku lahaa, halkaa guryo imika ku jiraan ee badda agteeda. Guryaha Yuhuud baa iskale, damiin unbaa laga dhigtay. Dhegahayga Ilaahay waxaan la hor joogsanaya odagaa oo leh iga ilaaliya xoolahani, dad baa le, war xoolaha dad baa le, dadkaan aflagaadaygu male. Laakiin Jabuuti waa dream. Ina Aw Siciid hudheydlo ahaa, maantana waa maalqabeen. Xaguu ka sameeyey? Ma Gabiile buu ka sameeyey? Haddaba lacagta Jabuuti taalaadee. Hadda xadkaan xidhay aad leedahayna, adeer, Somaliland xad ma lihine, xadkaaga fadhi. Ilaahay nin walba meel buu dermada u dhigay, dermadaadu ha ku deeqdo. Hungurigan iyo halkan baan kaa xidhiyo, waxbaan kuu sii dayniyo, adaaba baasaboor iisoo doontay iyo macawse, adaaba sharciga Somaliland leedahay adduunka laga yaqaana ii sheeg. Aday kuwaagii badaha ku daadanayaan. Horta kuwaa u sameeya baasaboor. Ciise oo baadiye ah oo badow ah baad tidhaahdaa, anu waan ku aqaanaa, ayaa calan adduunka calan ku leh. Wax kale Soomaalida kuma haysatid, nacaybsho kale kuma haysatid. Ciise siduu dowladu noqday? Dee anu Faransiis baan ku xoroobay, sidaad Ingiriis loogu xoroobay, sidaad Ingiriis loogu xoroobay, Talyaani loogu xoroobay, Faransiis baan ku xoroobay oon ka qaatay. Aduma Soomaali baad ka xoroobay? Ma ku xoroobaysaa Soomaalida? Arrin adeer, anu waan kula talinaya, nin weyn baa tahay, caqligaaga ha shaqeeyo. Soomaali kama xoroobaysid, Gadabursi kama xoroobaysid, Ciise kama xoroobaysid, Dir iyo Daarood kama xoroobaysid. Dadka dhulkaagu ha ku deeqo. Waxaasi waa waxaad ugu wada dhawaaqayseen, Muusow garaadada sii daa. Maantana waxaan kugu ballan qaaday inaad oran doontid soo qaba gandaha. Muusow, maxaa la odhan maantana? Cirow gandaha soo qabo. Ha, cirow gandaha soo qabeen, dhegaysan doonaa toddobaadada soo socda. Muusow gandaha sii daa bay ahayd markii hore. Waan arkaynaa, waan afdheerahay iyo maxay baa kula degan. Waan aniga ka ila degan ee kalaba nin walba qoobad buu leeyahay. Gabiilay Arabsiya baa lagula degan yahay, Wajaale beerahooga u fasaxo, ragga walaalahaaya u ogolow nolosha. Aniga intaad iwaaninaysid aduu iswaani. Canfari aniga gacantayda ku jirta, anaa maamula, annagaa wax qaybsanna, haddana kala luuqad baan nahay, kala jinsi baan nahay. Adna waxaad garan weyday ummad aad isku dhaqan tihiin ood walaal tihiin oo Soomaali isku tihiin inaad saamigooga la qaybsato ood yastood riciyad ka dhigataa doontay. Dee way kaama ogolaanayaan. Aqligaagu hadduu shaqaynayo, aniga Canfartaad sheegaysid kala dhaqan baan nahay, haddana balka war dad aan Soomaali ahayn baan nabad 50-kaa sano ku haysannaa. Waxaan doonno ku cunnaa, haddaan doonno waan isdilnaa, waan ka heshiinaa. Aniga Canfarna ima dili karto.
Adiguna ima dili kartid, laakiin waad jeceshahay inaa lay dilo, riciyad noqdo. Meel kasta dagaal uu ka dhacaa. Raggaa guntataa leed ka sii cabaadayso ee Saylac ciidamadaadu ka yaaceen, Gabiley maxay ka qabanayaan? Xerooyin bay ku jireene, xabadduba ma dhicine, mayadayba xabad dhacday, maxaad la yaacday? Te way isgarteen Habar Jecla, way isgaratay Habar Jeclaay, fariidaad tihiin inaynu waalin. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa, waa kuwa wada cabaadaya ka soo baxa reer hebelow. Anuu reer hebel ma yihi, qoobad qoobadna dhulkaygu uma kala xidhno. Daanta awalka iyo daanta garxajiska kala habee inaad eroo xeer u samayso. Buuggan adiga laguma dirsane, buuggan waa ka aniga isimay. Haa, waa saas weeye. Qolo yar iyo qolo badan melihi anigu. Aqliga garan waayey eed ku garatay inaad ani harikooyga ga bedishid. Harikooga adaa soo doontay, fuulka adagaa soo doontay, waayo dad dal xadaarad laa timiday. Ilaa u naxariisto odaygii Warsangeli, muxuu ah, maxaa la odhan jiray, Xudeedi. Xudeedi waa kii ku heesay carfi iyo maskati iyo udgoon iyo labisba Cadan iyo Jabuuta laga helaa. Jabuuti waa meeshii la oranayo war dhii Jabuuti noo soo dira. Wax badan baa afkayga ka dhowraya, wallahi bilah.
Waayahay, ma dhamaystay walaal? Ma dhamaystay?
Barnaamijka aan ku soo laaban. Sida le sida sida.
Waxa weeye horta in adeer horta ninkaa Ciise waad faantay. Inaad faankuna waxay dhahaa Soomaalida waa xoolo aan cidi kula lahayn. Faanna waxba tari maayo. Dadkiiba waxaad ka dhigtay arsaaqdaba in Jabuuti keliya taalo. Inaad Hargeysadaa waxaa jooga rag ka lacag badan inaa Siciidkan iyo Ibraahimkaa sheegayso oon weligoodna Jabuuti arag waa joogaan. Somalilandna in adeerow laydinkama xigo. Hargeysaa ku noolaan kartaan, Booramaa ku noolaan kartaan, meel walbaa ku noolaan kartaan. Sida aan u jecelahay inaanay Jabuuti waxba ka dhicin, idinkuna waxaa laydinka rabaa haddaad Ciise tihiin dee inaad Somaliland in adeerow qujaqujaynta iyo khalkhalkaa ku wadaan inaad ka daysaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena inaara waa nin weyn oo Soomaaliyeed oo waayo araga. Isaga waxaa laga rabaa in adeero waajibaadka u yaalla waxa weeye in Soomaalida isku hayo. Looma baahna siyaasaddan ku dhisan maaragtay burburinta. In adeero taasna waa looga wanaagsan yahay. Allahu mustacaan. In adeer Jabuutina Samaroon iyo Isaaqba waa ku nool yihiin, adna waad ku nooshahay, Canfari waa ku nooshahay, laakiin in adeer si edeb leh ayaanu ugu nool lahay. Sidaas si la mida ayinka inaad ugu noolaataan Somaliland laydinka rabaa. Maxaa yeelay inta annagoo Isaaq iyo Samaroon inta ku nool iyo Ciisaha Somaliland inta ku yahay, wallaahi Samaroonka ee Jabuuti ku nool baa kaaga badan ama Isaaq. Haddana meeshaas si nabaday ugu nool yihiin, buuq kuma furaan, waraaqa ma keensadaan, dee noloshii caadi ba u socotaa. Idinkana intaasoo kalea laydinka rabaa. Dee waxaana inaadeer dhibka keenaya waxa weeye xeer laydinma diidanaa, laakiin xeerkii inaadeer dhul 99% laydinkaga badan yahay oo taariikh ahaanna in adeerow aydaan ab iyo isirba u lahayn oo shantaa nine.
Niman waaweyn oo dhul ayna degenayn sheeganaya. Jabuuti deegaankeed ku leedahay?
Ka waran saaxiib, oday weyn waxa sida u hadlay, inaa lillaah.
Bal ka waran niman waaweyn oo doonaya inay bini'aadanka cadaalad u sheegaan, ay xaq ka hadlaan. War hayna deeqaan dhulkiinu. Jabuuti deegaan kuma lihid. Amba waan ku leeyahay daara Hargeysa, waa dad Soomaaliyeed ima sheegtaan.
Warhay, nin baa hadlay, ninkii khadkaa ka go'ay, aduu ha kusoo noqon.
Khadkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay. Ma intaan baan sheegaya, waad hadli kartaa walaal. Hadal hadal waxba laguma bedelaye. Waxa weeye inaadeer dadka ha isku
Samatarow, Samatarow, waxa la yidhi nina yar baa tahay, nin isfaashay waa riis nuugtay baa la yidhi.
Isma faanina, xaqan ka hadlo, runtaan ka hadlo.
Ina yarna intuu boodo baa la yidhaa ayuu geed ka boodaa, macnaha intuu geed ka boodo uu macnaha howlihiisana ka boodaa. Marka Ciisahan candhuufta iyo caddaynta jooga ee mataahara iyo aaggaa dega in loo jeediyo xaggii Canfarta iyo maanay hayn deegaamadooda oo aan Soomaalidan lagu soo celin oo ay deegaamo xagga ay qabsadaan. Maxaa deegaankan iyo dadka nabadun loogu soo jeedinayaa nimankan cawaanka ee Ciisow raxdhe iyo Ciisow buldhe lagu soo wado?
Cilmi la'aantu dhibaatadaa bay leedahay. War caytamine wax ka hadal. Cawaanku waa qofka bilaadiinta ah. Aan ku cilmi kordhiyo, anu ku caayi maayo.
Macnaha eeg, su-aasha Soomaalidu waxay tidhahdaa buugga sodoh baa la dhalfaynayaa iyo waxan marka la yidhaha tusaale ahaan waxyaalo badan bay dadku isku geystaan moogta.
Cawaannima haddaan leeyahay. Horta cawaan Anu geeraash Sacuudiga igama furno. Cawaanku waa ka geeraash ka furtay ee hablihii reer Sheekh Isaxaaq mushkilideeyey wey. Ha, waa saas. Haddii cay tilmaamto, caydana waa naqaanaa.
Nin walba siduu nagu lisaan ugu hambaynaynaa inadeer. Ayada jooji. Cawaan haddaan ahay, miskiidkii Ilaahay baan mushkiladayn lahaa iyo Sacuudiga aftadaan geyn lahaa. Waa saas weeye.
Yow, maxaa dadkii xataa hoos
Soo qaba inaad ningaa soo qaba, ningaa soo qaba. Sida dhacaya.
Kor soo saar. Waar qolxaliya ankar waar qolxaliya ankar iyo soo saar raggii waaweynaa Ciise soo saar meesha iyo Forsa iyo soo saar.
Marka inaad cay kama weyno inaadeer had moodinaa Soomaaliga inaad
Ma caydaana ka daaya.
Ha, cayduna ma fiicna dee, oo ina ka yar meel fog buu ka xidhanayaa, looma baahna mogta.
Mayd adiguna habla adiguna dee kor uga bax reer baad cawaan ku sheegaysaa.
Telefoon baa iga soo dhex galay, waxaan ku soo afgoynayaa. War Ciiso, inaad cawaan mid Soomaaliya oo sharaf laa tahay. Telefoon baa iga soo ukaadi, ukaadi. Ninkaa Isaaqna inaad waa nin sharaf loo, intoyniba niman Soomaaliyaynu nahay oo dira inaynu daneyna ka wada shaqaynaynu u baahan nahay. Arrintii Boorama ka dhacdayna waxba maxaa inaad ha buunbuuninina, sababtaa dadku hadday xanaaqaan waxay rabaan bay samayn karaan. Toddobaadkii cadhadu jirtayna maaragtay wixii dhacay waa la ogaa. Iminkana inadeerow sidii caadigiiba u socotaa. Dee Somalilaannimaduna inadeerow waa wax la soo dhisay oo kow laga soo bilaabay oo laba oo la rabo in kor loo wado, in Alla intii Ilaahay ka dhigo. Ninka Isaaqna waa ku khasban yahay, ka Samaroonna waa ku khasban yahay, ninka Ciise deegaanka deganna waa ku khasban yahay, sababtoo ah danta ayaa naga dhigaysa inaynu kor u wadno. Nabadgelyadeena ku jirta, horumarkeena ku jira. Waxaan dowladahana inaadeer macnayaan lagugu samaynin. Dadka bini'aadanka meeshay dantooda iyo duruuftooda ka arkaan ayaa u dowladda. Magaca Soomaaliya wado, ka Puntland wado, kan dowlad deegaanka wado, ka Jabuuti wado, waa isku mid. Meeshii nabadgelyo iyo amni aad ku dareemaysa iyo horumar ayaa meeshaadiya. Markaa Somaliland inaad waxba haduduminina, ictiraaf inay heshana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Dee dadkana inaadan intan TikToka ku jirto un yaan la isku
Ciise markaasaa dhulka ugu rakibtaan bay faraha idinka qaadayaan. Hadda Somaliland iyo
May. Waraar jiirow ilaahay.
Maalintaasaa dhulka ugu rakibataan suugaga iyo maaragtay BM-yada markaad dhulka ku rakibataan godadka.
Jiiro waa kuu baahmaahay horta. Adiga waxay beri baa waxay nin dhuxula ahaa 40 sano kowdhi dhuxul buu shidi jiray. Inuu wax qayjiyo dab shidan buu bartay.
Weliba shilkayaasha sooma ogid Ciisuhu tuurta ku qaataan kadhima saaraan, wallaahi billah.
Waa Ciisaa nagu soo dirina, waa inaa Ilaah baa ku dhaashay.
War hay jiro dadku maaha sidii Dhulbahante maaha dee, dadku dadkaad moodaysa maaha, dadkani harakoobay soo wataan.
Ciisaa nagu soo dirina. Waan ogahay dee inaad, laakiin dee Dhulbaataadha waa shar inaad ilaah balaayo nagu dhacday. Waabay naga hadhi lahay nimankii niyo, ma garatay? Waxay ku leeyihin Somaliland ma maqli karaan magacii, mogtahay?
Hadda 72 hours bay qabteen, annaguna hadda Qorlugud baanu dul fadhinaa iyo Ciligaab. Hadda waa Ciligaab halkan.
Waar inaadeen ka daaya, ilaaha ila Allah xubilxaq. Waar heedhe, gobonnimadii maxaa ku dhacay? Markaa inaad ninkaas markuu qurbaa tegey fire fighter baa laga dhigaya, debdemis meel dab ka baxayaa la keenay, waabuu sii huriyeyba. Markaasaa lagu yidhi warbaalka waa la deminaya. Wuxuu yidhi waa 40 sano inaan wax shido unbaaban aqaan. Markaa inaad ninkii dhuxulaha noqonine, Dhulbahantow, maamul iyo dowladnimo iyo system baa laydinka rabaa. Qolooyinka idinla degan xataa haddaa wax soo jiidan kartaan, dee maamul wanaag baa kusoo jiidan kartaa, laakiin qorigaa la ordaysaan inaad uma baahnin, inaga daaya. Somalilandna waa idinka tagtay, dee danihiina qabsada. Ciisena in ardadanu walaalanahay weeyi, ha nagu soo dirina, waanu heshiinaynaa berri.
Ciise dhulkiisa uga soo baxa, markaasaa la isdeynaya, annaguna markaasaanu foodada deynayna xaggan.
Xageenu qabanaa annagoo dhulka dee Ciise yaa ku haysta hadduu imanayo?
Adigu majin baa tahay, dhul ma lihid.
Ciise annagaaba u baahane, annagaaba u baahane, caqligiisa iyo maskaxdiisa galagiisa waa u baahannahay, waa isku baahannahay. Maxaa dhacay?
Sawdika diiday inay gurigoodii ku qabsadaan xeerkoodii.
Dee inaad Xeerku daynaar waa wax la siyaasadeeyey.
Maxaa idinku leeyahay?
Xataa Ciise aanaan ogeyn iskala yaacaya, aan warka haynin waxane waa meesha nimanka waa loo calaamadeeyey un mooyaane, laakiin adeer dee wax xaqiiqo ku dhisan maaha. Waana la ogol yahay si nabadgelya inay meesha ugu noolaadaan sidaan annaguba ugu nool nahay oo Isaaqu ugu nool yahay, ma garata? Waana idinka baxayn adeer. Nimankaa Ciisena waxaa leeyahay adeer iska daaya cadhada 40 qof ee TikTok ha eegina. Idinkaba qaar Ciisoo dadka caayaa ku jira, laakiin de Ciisoo dhan kuwaas mas-uulka ma aha. Waa idin salaamaya in adeer dad sharaf laatiine, sharaftiinna inaadan ilaashada waaye.
Waa mahadsantahay.
Qolaan qoolaaliya hadba qolaan qoortow rida. Arrin adeer, hadba qoloqolada iska daayo, nin walowba reerkaaga fuul, nin walowba reerkaaga fuul. Anuu afhayeenu ma yihi Gadabursi, afhayeenu ma yihi Isaaq, Ciisaanahay. Ninkii diidiyo ninkii doonow, in adeer nin walba meel buu Ilaahay darmada u dhigay, dhulkiina iimaansada. Intaasi ma ceebba? Waa runtii Jiir. Ninkan Jiireed haysataan dee waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhexdhexaad ah.
Waa nin deegaanka Soomaali, British Soomaali lo oran jiray, Ingiriisku qoriga kaga saaray degan weeye. Ninka Saylac degani, ninka halkaa deganna dhulka way wada qaybsadaan hadday Ilaahay wada dhigay. Markaa Somaliland xadkiisuu degan yahay ninkan aad ku haysataan, Ciise aad soo riixaysaan. Ciise foosta ma aha la riixo, waa bini aadan. Nin walowba taada ka tasho. Waxaan u sheegayaa ninka abtigaya, abti, ninkii qoriga shalay kugu ridayey, Dhulbahantaha farta kugu fiiqayey, Dhulbahanta shuud ma sidan. Carruurta yar iskuulka dhigta, hooyiya aabbaa dhalay, ka daaya bahasha oo qoriga iniga isku riday, inagu xisaabtama. Buugga iyagu ma sito Kalashnikov, ma sito qori af leh, hub badana oo ciidan badana. Buuggu ayaa laayay, buuggaa laayay, waan ka yaab.
Wallahi Ciise balaayo ku dhac, wallahi waa balaayo qoorta noo gelisay, waan yaabanahay Ciise, bal ku socda.
Waxaa jirtaba Ciise af Soomaaliga waa bartay oo waa kaftamaya. Anu nimankan Ciise waxaan u aqaanay niman agnaan ah oo Soomaali
Maya, anigu waxaan la yaabanahay, war Ciise Somaliland ma diidanayne, Isaaqow, nimankiina Isaaqow. Ciise Somaliland ma diidanayne, waxaan soo idinku maydi sababin inay ka baxaan oo guryahooda goostaan.
Ha, may, Ciise ma diidanaa.
Xeerkii aad fiiri, xeerkoodii, dhaqankoodii Dir Dhaba ku qabsadeen, Jabuuti ku qabsadeen, waxaan ku uri meelaha ugu waaweyn Faransiiska lagu qabsaday, oo waxaan ku uri Jigjiga xataa lagu qabtay baa waxaad tirahdeen waxaan waxbaa ku dhex jira gurigeenna maba lahaba, foosta kusoo riixdeen.
Ee UNESCO
Iyaga idinkaa foosta kusoo riixay, Maxma Case la yidhaahdo baad kusoo riixdeen oo aad kusoo dilaan dilayseen.
iyo Mustafa iyo Makaayil.
Eeg waraa, fiiri, shalay waxay lahaayeen Sabaroon Somaliland waxaa ka badbaadinay Guban State. Hadda Ciisihii Guban State aad ka hadlayseen, siyaasiyiintu ka hadlayeen, bayba soo riixanayaanba, caalam bay soo samaysanayaanba. Idinkaaba xasuusiyeba Isaaqooya dad wareegsan yihiin, dadkii oo meel u socon ba waxay xasuusiyeen wax la yidhaha Guban State. Magacii xataa waa u saxdeen, waxaad u saxdeen maamul, ciidamadiina waaba iska diyaarsanaayeenba. Marka wixii idinkaa isku nidaamiyey, waxaana ciro unbaa kala googoynayaa. Laakiin arrintaas kolley Soomaalinimo dan baaba ugu jirtaba, waayo dee dalku fadada waaba ka baxayaaba, ummadda Soomaaliyeedna mid bay iska noqonaysaaba, nin walbaba calanka buu iska qaadanaya.
Waraha Fariintaadiiba dhex
Ma garan. Habar Jecla way lugeynaysaa, fiiri, caawa Habar Jecla way lugeynaysaa. Waxaa la leeyahay dhirta ha nagaga xaarinina. Waraa fiiri, Habar Awal intay timi bari bay qori dable intay Habar Jecla gelisay bay uga carartay. Gebile bay xalay lugeynayeen, dhirtu wada gariin bay ahayd. Maxay ku dhaheen Habar Jeclo? Kuma kaaji kartaan, kuma xaadi kartaan, halkan ma fadhiisan kartaan, ciidanku waa inuu laamiga qaadaa, sidaa waa inuu ku socdaa, Hargeysa ku galaa. Xataa kumay nasan. Waree ayaan darada fiiri, isaguna wuxuu ka yimi meel walba suuq iyo shilka loo qotay, xataa 37 baa dhulka loo dhigtay. Guri geed xataa geed kama soo baxo, geed boodhku saas u duulayaa bow. Magaalooyin waaweyn baa laga qaxay, Qorlugud iyo Caanamo iyo waa laga wada yaacay, Jaco ka yaacday oo wallahi waxaana geliyena waa adiga, waa Isaaq baa geliyey, Habar Awal baa gelisay, reer galbeedkaasaa geliyey. Marka maanta in idinkana nimankaas ay idingeliyaan dabka Ciise oo ay idin shidaan oo ay aakhire idinka xidhaan, weliba Jabuuti baa idinku sayn. Waxaa lagu dagaalamayaa, wallaahi, wallaahi waxaa lagu dagaalamayaa, wallaahi inaan
Wararta waxaad doonaysaa hay waraama Jasiiradeena Jabuuti in laga kala yaacaa doonaysaa oo intaa ciidamada lagu fasaxo
Dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday aaminaysaan waxaa lagu dagaalamayaa.
May jandarmaari baa joogay afar qof oo Faransiis, intaan aanu soo qaqabana doonaysaa meesha.
Waraa waraa fiiri.
Meesha ma waxaad moodaysaa midda labaad nimankii Dhulbahanta, ma nimankii Baxar sameeye qayaadiye Jaamac Siyaado hubka xabadda ridi jiraad moodaysaa? Raggan waa rag qolxa iska sito oo cawaan oo meelaha iska degan oo aan xabad iyo waxaan aqoono. Berigii dhowdee Eritrea soo weerartay Dumeera, niman baa loo diray deegaanka oo ciidamada qaranka oo Somaliland ayaa ka badbaadiyey dumar Eritriyaana soo jebiyey. Inaad xogta haysa moogide.
Waraa fiiri, wallaahi waxay rabaan inay adigu waxaad u malaynaysaa Jabuuti iyo dhulkale. War wixii Gabile loo gaadhay iyo Boore baa laga dhex dagaalamaya hadday xabad noqoto. Qorshaha istaraatiijiga degan hadda Ciisuhu degsadeen caawa, ciidamada qaranka waxay u gurayaan xuduudka. Aan idiin shido, dhegeysta, waa kuwane, waa la yaacaya. Waxaa la yidhi waa la soo galay meeshii, hal la yaaco. Ciidankii qaranka hadda caawa waa la qaaday.
Waar ciidamo ma jiraane.
Wallaahi waa idiin shidaya, ciidankii qaranka xuduudka loo raray.
yaroo shacabka La yidhaha suuq in yaroo suuq
Horta ha idiin shido.
Macnaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi ciidankii qaranka caawa waa la qaaday. Ha idiin shido horta.
Nimankii Habar Jeclana waa kugu soo noqdeen jiiro weyn dee Ilaahay idinku iskiin baday, macnaha Goryacawl waa kasoo guuleynay.
War Habar Jeclaniyo aniga buufis bay iga qabtaa.
Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay dhinaca xadka ee markaasi Ethiopia iyo Djibouti.
In 2 miles.
Ikaadi balnaya, waxaan iska qabtay balnaya.
Militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay dhinaca xadka ee markaasi Ethiopia iyo Djibouti, halkaasoo la keenay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku daabushay xadka ay la wadaagto Djibouti iyo Ethiopia oo ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise, xilli maleeshiyaad fara badan oo u dhashay beesha Ciise ay kasoo gudbeen xuduudda, kuwaas oo ka yimid dalalka Djibouti iyo Ethiopia. Militariga Somaliland oo horey maalmo ka hor uga soo gurtay markaasi fariisimo ay ku lahaayeen dhinaca xuduudda Ethiopia ee Djibouti.